Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 151 ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suuratulmaa-ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Alam taclam, adiga ma ogaanin miya? Wadba ogaataye, Sayidka Muxamed ahow, al istifhaamu, istifhaamka, istifhaamkoo fiihi alam fiigeeda ahaa, litaqriiri ayuu u sugnaaday, anna Allaha Ilaahay, lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda aa u sugnaaday, wal arli, wa mulkul arli, arlada mulkigeeda aa u sugnaaday. Yucadibu, Ilaahay wuu cadaawaa, man ayuu cadaawayaa, yashaau, Alle uu doonaayo, tacdiibahu, manka la cadaawidii. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, liman uu u dhaafayaa, yashaau, Alle uu doonaayo, almakfirata, dhaafid, lahu, manka loo dhaafo. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun, alihii awoodo waa, calaa kulli shayin, shay kulligiisa awoodo. Wa minhu, min ashayi almaqduuri, waxaa ka mid ah altacdiibu aa ka mid ah cadaawid, waalmakfiratu aa ka mid ah dhaafid. Sida weya. Alam taclam, walle Sayidka Muxamed ahow, adiga ma ogaanin miyaa? Waadba ogaatay. Waa al istifhaamu, istifhaamka, istifhaamkoo fiihi alam fiigeeda ahaaday, litaqriiri ayuu u sugnaaday, anna Allaha Ilaahay, lahu lilaahi, waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda aa u sugnaaday, wal arli, wa mulkul arli, arlada mulkigeeda aa u sugnaaday. Yucadibu, Ilaahay wuu cadaawayaa, man ayuu cadaawayaa, yashaau, Alle uu doono, tacdiibahu, manka la cadaawidii. Wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, liman uu u dhaafaa, yashaau, Alle uu doonaayo, almakfirata, dhaafid, lahu, manka loo dhaafo. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun qaadirun, alihii awoodo waa, calaa kulli shayin, shay kulligiisa awoodo. Wa Minhu min ashayi lmaqduuri waxaa ka mid ah altacdiibu aa ka mid ah cadaabid, waalmakfiratu aa ka mid ah dhaafid. Saas weeye. Ilaahu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adiga ma ogaaninoo sayidka Muxamed ohow, waadba ogaatay weeyaan. Alam marka istifhaamka ku sugan taqriiri weeyaan oo waad ogaatay weeyaan Ilaahay inuu u sugnaaday toddobada samo iyo toddobada dhul mulkigooda. Adiga ma ogaanina, waa aadba ogaatay. Sidaa wey. Ilaahay wuxuu cadaabayaa ruux uu doono inuu cadaabo, wuxuuna Ilaahay u dembi dhaafayaa ruux uu doonay Ilaahay inuu u dembi dhaafa. Ciduu doonuu cadaabayaa, ciduu doonuu Ilaahay u dembi dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa Allihii wax walba awooda. Waxyaalaha Ilaahay uu awoodo waxaa ka mid ah ciduu doono inuu cadaabo tabaaraka wa tacaala, fa bicadlihi weeyaan. Qofkuu doono Ilaahay cadaabaya. Markuu Ilaahay qofka cadaabayana ma aha Ilaahay inuu dulminaya, ma aha subxaanahu wa tacaala, oo fa bicadlihi weeyo, Ilaahay cadligiisa uu ku cadaabaya. Waxa Ilaahay uu awoodo haddana waxaa ka mid ah dhaafid. Ciduu doono buu Ilaahay u dembi dhaafaya. Fa bifadlihi weeyaano, Ilaahay fadligiisiyuunu ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanihoy, laa yaxsunka yuusan ku tiirinin suncu ladiina kuwii samayntooda yaysan ku tiirinin, yusaaricuuna dhacaayaan ladiinka fil kufri ku dhacaayaan, yaqacuuna ladiinka fiihi fil kufri ku dhacaayaan. Yusaaricuuna, yaqacuuna ayaa fasir u ah. Bisurcatin degdegna markaasina ku dhacayaan, ay yudhiruun ladiinka hu kufri ayay daahirinayaan. Idaa waqtigii wajaduu ladiinka fursatan ay helaan. Min lilbayaani ayay u sugnaatay alladiina duulkii qaaluu yidhaahdeen ladiinka aamanaa waan rumaynay, biafwaahihimna ka yidhaahdeen afyaashooda, bialsinatihim carabadoodana ka yidhaahdeen aamanaa. Mutacalliqun biqaaluu weeyaan. Walxaal ayna dhahen sidaa lam tu'min quluubuhum quluubtooda aysan rumaynin. Wahum ladiinka almunaafiquuna waay. Wa min aladiina duulkii qaaduu naqdeen reer ladiinka qowmunaa ka mida qoomkoo samaacuuna maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan, alladii kadibkoo iftarahu kadibka axbaaruhum ladiinka culimmadooda ay been abuurteen. Samaaca qabuulin ay maqlid badan yihiin, aqbalow maqalkii. Samaacuuna waaye kuwa maqlaaya oo maqal badan waa minka xaggeedana ka maqal badan liqowmin liajli qowmin qom daraadooda ayna u maqlid badan yihiin qomku aakhariina ee kale, qomku min alyahuudi yahuud ka ahaadeen, qomko lam yaatuu qomka ka adii aan ku imaanin. Wahum qoomka ahlu Khaybara, Khaybara ahalkeedii waay. Zanaa waxaa zinaystay fiihim fii ahli Khaybara, Khaybara ahalkooda dhexdii waxaa ku zinaystay muxsanaani laba sharaf leh oo fiihi sharaf ku leh waa ayaa zinaysteen. Fakarihuu ahlu Khaybara waxay naceen rajmuhumaa muxsanaanka in la rajmiye ay naceen. Fabacatuu yahuud Quraydata ayaa waxay ayagu soo diray Yahuudu Qurayda, liyas'aluu Yahuudu Qurayda annabiya sala Allahu calayhi wasalama can xukmihima, muxsanaankan xukunkooda ay ka weydiiyaan. Yuxarifuuna xaal alkalima ay gedinayaan, alladii kelimkoo fi Tawraati, Towraat dhexdiisa ahaaday. Wadalika ka aayati rajmi, rajmiga aayadiisii oo kale waay. Min bacdi mawaadicihi, kelimka boosaskiisa bacdigii ayna la gediye iska dheh, allatii mawaadicdaasoo wadaca hu kelimka Allahu Ilaahay uu dejiyey, calayha mawaadicda dusheeda uu ku dejiyey. Ay yubadiluun ladinka hu kelimka way bedelayaan. Yaquuluuna ay leeyihiin ayna gedinayaan, liman ayna u leeyihiin mankoo arsaluu yahuud hum manduulka ay u soo direen, in uutiitum idinka haadaa kan haddii la idin siiyo kii alxukma oo xugunka ah, xugunkoo almuxarafa la gediyey, ay aljalda ah, ay aftaakum bihi jaldiga Muxammadun hadduu idin iftoodo, fakhuduuhu jaldiga qaata, faqbaluuhu jaldiga aqbala. Wa in lam tu'tawhu jaldiga haddii aan la idin siinin idinku, bal aftaa Muxammadkum idinka bikhilaafihi khilaafi aljaldi, karbaashka khilaafkiisa uu idin iftoodo Muxammad, faxdaruu iska jirahe an taqbaluuhu xugunka inaad aqbashaan iska jira. Waman qofkii yuridillaahu Ilaahay uu doono fitnatahu, manka la fidnayntiisa Alla uu doono, idlaalahu manka la lumintiisa Alla uu doono, falan tamlika adiga ma awoodaysid sayidka Muxammadow lahu manka min Allaahi Ilaahay xaggii shay-an shay adiga uma awoodaysid fii dafcihaa dafci lfitnati. Ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu Ilaahay uusan doonin an yudahira ilaahay quluubahum ladinka quluubtooda inuu dahiro min alkufri uu ka dahiro Alla uusan doonin weeyaan. Walow araada Ilaahay uu tadhiirka haddii uu doonin lahaa, lakaana tadhiirka waa ahaan lahaa lahum yahuud fi dunyaa xaal ay ahaadeen khizyun dullun dulli ah u sugnaaday, dulligaasoo bilfadiixati dheh fadeexa qabideeda ahaa, waljizyatu dulluna u sugnaaday, waljizyatu ayaa u sugnaatay waa. Walahum yahuud iyo munaafiqiin fil aakhirati cadaabuna u sugnaaday, cadaabkoo cadiimun oo weyn. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanayhoy, laa yaxzunka yuusan ku tiirinin suncu aladiina kuwii samayntooda yaysan ku tiirinin, yusaaricuuna degdegaayeen lidinka fil kufri ku degdegaayaan, yaqacuuna dhacayaan lidinka fiihi fil kufri ku dhacayaan, bisurcatin ay yudhiruunahu lidinka kufriga daahirinayaan, idaa waqtigayna daahirinayaan wajaduu lidinka fursatan ay helaan min aladiina qaaluu min lilbayaani ayna u sugnaatay aladiina duulkiina ah qaaluu yidhaahdeen lidinka aamanaa anaga waan rumaynay yidhaahdeen, biafwaahihim lidinka afyaashooda ka yidhaahdeen, bialsinata carabadooda ka yidhaahdeen, mutacalliqun biqaaluu waa walxaal lam tu'min quluubuhum lidinka quluubtoodana aysan rumaynin waa, wahum lidinka almunaafiquuna munaafiqiintii waa. Wa min aladiina duulkii waxaa ka mid ah haaduu naqadeen lidinka qowmunaa ka mid ah, qowmkaasoo samaacuuna maqlid badan waa lilkadibi beenta maqlid badan, alladii kadibkoo iftaraahu kadibka axbaaruhum iyo ladiinka culummadooda ay been abuurteen. Samaaca qabuuleenna maqlid badan waa aqbaluu maqalkii.
Samaacuuna waaye kuwa maqlid badan, minka xaggaa ka maqlid badan, liqowmin liajli qowmin qom daraadooda ayna u maqalid badan yihiin, qoomkoo aakhariina ee kale qoomkoo min alyahuudi ka ahaadeen, qoomkoo lam yaatuu qoomka ka adiga aanba ku imaanin sayidka Muxamedahu bacdu waa. Wahum qoomka ahlu Khaybara, Khaybara ahalkeedii waay. Zanaa fiihim fii ahli Khaybara, Khaybara ahalkooda dhexdii waxaa ku sinaysteen muxsanaani laba sharaf leh aa ku sinaysteen. Fakarihuu ahlu Khaybara rajmahumaa, muxsanaankii rajmigooda ayay naceen. Fabacahuu ahlu Khaybar, waa yahuuda loola jeedaahe, Quraydata, yahuudo Qurayda ayna u soo direen, annabiya ay u soo direen sala allahu calayhi wasalam, can xukmihimaa, muxsanaanka xukunkooda xaggiina oga soo direen. Saasuu yidhi wa ileeyinkoo qoomkoo yuxarifuuna qoomka gedinayaan alkalima kelimka gedinayaan, alladii kelimkaasoo fi tawraati tawraat dhexdiisa ahaaday, wadaalika ka aayati rajmi, rajmiga aayadiisa oo kale waa, min bacdi mawaadicihi kelimka boosaskiisa bacdigiisana la gediyo, allatii mawaadicdaasoo wadacahu kelimka Allahu Ilaahay calayha mawaadicda korkeeda uu ku dejiyey. Ay yubadiluuna ladinka uu kelimkii bedelaayaan, yaquuluuna xaal ay leeyihiin ayna gedinayaan liman ay u leeyihiin mankoo arsaluu yahuudu Khaybara waa hum manduulka oo yahuudu Qurayda loola jeedo ay u soo direen. In uutiitum ay yidhahdeen, haddii la idin siiyo idinka, haadaa kan la idin siiyo kii alxukma oo xukunka ah, xukunkoo almuxrafa la gediyey, ay ljalda ah karbaash xugun, ay aftaakum bihi jaldiga Muxammadun hadduu idin iftoo, fakhuduuhu jaldiga qaata, faqbaluuhu jaldiga aqbal am xukunka aqbala. Wain lam tu'tow idinka hu jaldiga haddii aan la idin siinin, bal aftaa Muxammad kum idinka bikhilaafihi khilaafil jaldi karbaash khilaafkiisa uu idin iftoodo, faxdaruu iska ilaaliya an taqbaluuhu xukunkaas inaad aqbashaan iska ilaaliya. Waman qofkii yurid illaahu Ilaahay fitnatahu, manka fitnadiisa alle uu doono, idlaalahu manka lumintiisa uu doono, falan tamlika adiga lahu mankaas min Allaahi xaal uu ka ahaaday shay-an uma awoodaysid adiga, fii dafcihaa dafci lfitnati shay uguma awoodaysid. Ulaa'ika duulkaas alladiina kuwii waa lam yurid illaahu Ilaahay uusan doonin an yudahira Ilaahay quluubahum ladinka quluubtooda inuu dahiray alla uusan doonin min alkufri uu ka dahiro. Walow araada Ilaahay tadhiirka hadduu dooni lahaa lakaana tadhiirka waa ahaan lahaa lahum yahuudu waxaa u sugnaada fi dunyaa xaalay ahaadeen khizyun dullun aa u sugnaa bilfadeexati lagu dulleeyo, waljizyatu ayaa u sugnaatay canshuur. Walahum yahuud iyo munaafiqiin fil aakhirati cadaabunay ku leeyihiin cadaabkoo cadiimun oo weyn. War la fahmi kara waa. Si fiican u fiir, waa sharxi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkaanay hooy buu yidhi, adiga yuusan ku tiirinin oo adiga ha murgin duul samayntooda yaysan ku murginin adigu. Waxa weeyaan dhacayaan kufriga ku dhacayaan, yusaaricuuna fi lkufri. Yusaaricuuna wuxuu ku fasiray yaqacuuna dhacayaan fiihi fii asbaabi lkufri weeyaan, kufriga asbaabaha keeni karaya ayay ku dhacid og yihiin, kuwaas iyaysan ku murjinin weeyaan. Bisurcatin ay yudhiruunahu Kufrigay daahirinayaan. Waa goorma? Idaa wajaduu fursatan, fursad hadday helaan kufrigooda inay daahiriyaan, way daahirinayaan. Oo meelaha ayaga kaligooda oo kale markay joogaan kufrigooda ku jahraaya inay daahirinayaan. Markay muslimiinta ku dhex jiraanna way isqarinayaan. Sidaa weeyaan. Min aladiina marka minta lilbayaani ay u sugnaatay uu yiri. Aladiinana ah, aladiina yusaaricuun waade ku bayaan, cadfu bayaan weeyaan. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri ku dhacayaan. Min aladiinana ah, ladinka ku bayaan, aladiina yusaaricuuna waad ku bayaaninaysa. Qaaluu aamanna, yidhaahdeen annaga waan rumaynayo, Ilaah ayaan rumaynay, carabadooda ka dhahayaan weeyaan. Biafwaahihim bimacnaa bialsinatihim, alsinatihim afwaahihim ayaa lagu fasiraya. Mutacalliqun biqaaluu weeyaan, qaaluu ku tacalluqaysaa weeye. Biafwaahihim bialsinatihimne ka dhahayaan, mutacalliqun biqaaluu ma ohe, qaaluu dhaheen maho, aamanaa dhaheen, biafwaahihim ka dhaheen, bialsinatihim mutacalliqun biqaaluu weeyaan. Macnaha biafwaahihim ka dhaheen mujidi waa ku tacallujinsano, qaaluud ku tacallujisa weeyaan. Walxaalne dhaheen weeyaan, qaaluulay ku tacalluqaysa weeyaan, mutacalliqun biqaaluule waa waawna waa wada xaalo waa. Lam tu'min quluubuhum, quluubtoodana aysan rumaynin. Sidaas weeye ya, quluubtooda aysan rumaynin ayaa waxay yidhaahdeen qaaluu aamanaa, qaaluu aamanaa. Ay iska quluubtoodna ma jiro babaan, waa carabka ka leeyihiin, qalbigana gaalo ay ka yihiin waa. Wahum ledinka almunaafiquuna waa kuwaasi, waa munaafiqiintii weeyaan oo carabka ka dhahayaan, laakiin qalbigooda aynan jirin wax ayaga carabka ay ka dhahayaan, waa munaafiqiintii. Wa min aladiina waxaa ka mid ah uu yidhi haaduu naqdeen. Maxay ka naqdeen? Can cibaadati alcijli weeyaan, sanamka, yacni dibiga caabudidiisa ka naqdeenoo tooba keenan weeyaan. Ha, maxay ka naqdeen? Can cibaadati alcijli waa dibiga caabudidiisay ka naqdeen. Qowmun aa ka mid ah ragga ayaga nafirkooda oo maqlid badanoo beentay aad u maqlaayaan, runta ayaga maba maqlaanba. Ama waxaa been iyo barbayaandi iyo baatil markuu yahay dee way u janjeeraanba, way maqlid og yihiin macnaha. Haa, way maqlid og yihiin beentaasoo culimmadooda ay been abuurteen. Waa Yahuuddo culimmadooda ay been abuurteen. Waa aqbal maqalkiisay maqlid og yihiin ya, iyagu ay og yihiin weeyaan. Macnuhu Towraad wixii saxda ahaa oo ku qornaa baa la gediyey, waxaan ahayn baa lagu qoray. Wixii saxda ahaa culimmadoodu way qariyeen, wixii la taxriifiyey ayaa warqadooyin loogu qorayo. Haa, Towraadka saxda kan weeyaanaya yiri. Horena aan soo tilmaano warka asaga aasayba iska qaateenba marka ya. Samaacuuna lilkadibi waa beentooda maqlid og yihiinba, oo macnaha Towraadkii saxda ahaayee la dabagediyey, wax been ahaa loo guuriyo, kitaab baa loogu qoray. Towraadkii saxda ahaana waxa weeyaan waa la qariyey. Ilan Towraad kitaab weyn waa, ya kitaab aad iyo aad jirmiisu u weyn yahay waayo Wayba maqlid og yihiinba beenta ayada oo culimmadooda ay been abuurteen. Xataa maqlow ha aqbalowba, maqalkiisay maqlid og yihiin waay. Waaba ka dhacdhacsan yahay, waa ka dhegan yahaba. Haa, meel uu markaasun u dhaafayo maba lahabo. Way qaateen oo wayba dhunjiyeenba. Haddana samaacuuna weeyo ku maqlid badan minka adiga xaggana ka maqlid badan, sayidka Muxamedow, sida kuwa ay u maqlayaan oo axbaartooda oo kutubka Towraad gediyeen siday u maqlaayaan, adiga xataa kuuma maqlaayaan, waa kuuma dhegaysanaya. Qom daraaddii, qoom kale daraaddiina markaas u maqlid og yihiin weeyaan. Qoomkaas aakhariinta loola jeeda waa Yahuud. Qoomkoo lam ya'tuuka aan ku imaanin adiga, oo weliba rasuulka majliskiisa aanba imaaninba. Wahum ahlu Khaybara waa qoomka laga hadlaayo. Min aladiina liqowmin aakhariina lam ya'tuuka, waaba ahlu Khaybara loola jeeda. Yahuudada Khaybara degan nabiga weligooda umaba imaaninba. Haa, maba yaqaanin, maqalkaasay qabaan ayaga. Marka Yahuudu Khaybara dhexdooda waxaa ku zinaysteen nin iyo naag oo shariifaan ah, shariifaan ah ayaa ku zinaysteen, oo sharaf badan micno ya, oo sharaf badan, ayaga dhexdooda waa ku sharaf badan ayaa zinaysteen. Macnaha muxsanaani, laba xundhuraysteen wayno oo shariifaan ah waa, oo macnaha nikaax saxiix ah soo marin waa, kuwaasaa zinaysteen. Marka Yahuuddu Khaybara waxay naceen labadaasi in la rajmiyo ayay naceen. Labadan laba sharaf badan waa in la rajmiyo, la dilo, macquul ma ah, halkaasa loo raadiyey macnaha, saasay yidhaahdeen. Haa, balse waxayba iska soo jareenba kitaabka Towraad rajmi waxa la yidhaahda kuma qorna. Karbaash le waa. Haa, karbaash ma arag Towraadna rajmiga ku qoran yahay haji. Haa, Towraadna rajmigu waa ku qoran yahay. Asa waxay yidhahdeen wax rajmiba Towraadba kuma qorna ayay yidhaahdeen. Markaasaa Yahuudu Khaybara ayaa waxay soo direen qoraal, warqad bay ugu soo qoreen, iyay usoo qorayaan Yahuudu Qurayda oo magaalada Madiina ku sugan. Fabacasuu Quraydata ilaa Quraydata wa Yahuudu Qurayda xaggooda ayaa Yahuudda Khaybaro joogta warqad bay soo qortay, Yahuudda Qurayda ay u soo direen macna. Ilaa Quraydada nabiga la diris ah. Magaalada Madiino saddex qabiil oo Yahuud ayaa nabiga la degnaayeen calayhi salaam: Yahuudu Qurayda, Yahuudu Bani Nadiir iyo Yahuudu Bani Qaynuqaac. Ya, oo Cabdullahi bin Salaam uu ka dhashay ayaa la derisaayeen. Marka Yahuudu Khaybara labadaasi nimood si loo xukmiyo ahaan, bacdamaa ayaga rajmiga ay naceen oo Towrad rajmi kumama taala ay yidhaahdeen, Yahuudda Qurayda qoraal ay soo qoreen marka ayagoo su'aalayaan Yahuudda Qurayda nabiga calayhi salaam labadaasi xukunkooda weeyaan. Hadda idinka Yahuudda Qurayda aad tihiin, haa, nabiga idinku u taga, labadaasi nimood xukunkooda kasoo su'aala. Haa, qoomka oo bedeleen kelimka, kelimka oo Towraad dhexdiisa ku sugan bedeleen ka ahaado weeya. Liajli qowmin aakhariin, qowm yuxarifuuna alkalima, kuwaasaa loola jeeda.
Rajmi, rajmiga aayaddiisoo kale waa rajmigu aayaddii dee oo kale weeya. Wejiga rajmiga aayaddiis waxay yidhaahdeen kuma qorna Towraad rajmi wax la yidhaahdo. Meeshay rajmigeed waxay ku qoreen karbaashay ku qoreen, jalday ku qoreen. Min bacdi mawaadiic kalimka boosase bacdigii ayna gediyeen mawaadicda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kalimka uu dejiyey. Way bedelayaan micnuhu, ya way bedelayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen, macnaha kelimkii bedeleenoo ayagoo dhahayaan liman arsaluuhum, liman arsaluu yahuudu Khaybara, hum yahuudu Khurayda, ay waxay u dhahayaan haddii idinka xukunkan muxtarafka ah oo karbaashka ah la idin siiyo oo Muxamed uu idin yidhaahdo xukunkooda karbaash waaye, xukunkaas oo jaldiga ah soo qaata idin. Haddii la karbaasho mushkil ma, laakiin in la dilo suuro garma oo la rajmiyo yidhaahdeen. Xukunka aqbala. Haddii dee xukunka muxtarafka oo jaldi aan la idin siinin oo Muxamed xukunkaasi khilaafkiisa uu iftoolo oo karba oo yacni dil ah, rajmi ah, iska ilaaliya, ha aqbalina, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ayagu u yimaadeen xukunka rajmiga ayuu xukmiyey, hala rajmiyuu yiri. Nin waxaa jiray ayaga ooga cilmi badnaa yahuudada oo Cabdullah ibnu Suuriya la dhihi jiray. Nabiga markaasaa tilmaamihiisiyuu sheegay. Cabdullaahi ibnu Suuriya tilmaamo noocaas iyo noocaas iyo noocaas ninka leh dhexdiina ma ku jiraa buu yiri. Markaas yahuuda haa bay yidhaahdeenoo Cabdullahi ibnu Suuriya la yidhaahdaa. Waa loo yeeray, nabigu u yimid calayhi salaam. Adiga Cabdullaahi ibnu Suuriya ma tihiduu yiri nabiga calayhi salaam? Haa buu yiri. Yahuudada kan ugu cilmiga badan sow adiga ma tihiduu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasna huwa kadalika yazcumuun, saasay sheegayaan buu yiri, saas ayay sheegayaan. Nabigu markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi, waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalihii Nabi Muuse Fircoon iyo qoomkiisa ka badbaadiyey ayaan kugu dhaarinayaa Cabdullaahiyo. Waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay Nabi Muuse badda u dhambalay aan kugu dhaarinayaa. Waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay allihii Nabi Muuse iyo qoomkiisa badda ka badbaadiyey ayaan kugu dhaarinayaa. Waxaan kugu dhaarinayaa Cabdullaahiyo allihii Fircoon iyo qoomkiisa badda ku maasheeyey ayaan kugu dhaarinayaa. Cabdullaahiyow, ii sheeguu yidhi, sow Towraad rajmi kuma qorno? Nabigaa dhahaya calayhi salaam. Cabdullah markaas wuxuu yidhi nacam, haa, waa ku talayay. Waa ninka ugu cilmi badnaa ayaga aaminsanaayeen. Waa Towraad ninkii zinaysto oo muxsan ah in la rajmiga ku qoran tahay uu yidhi. Xataa shiiqooda ugu weynaayo aakhira ya ee nabiga agtiisa baa ma lagu sheegi kare calayhi salaatu wasalaam. Markii Cabdullaahi marka rasuul marka uu xukmiyey rajmigii xukmiyey, marka laba dil iyo laba xukmimood, shariifaan waaye iyo shurufaan waaye iyo batuulaa dhashay ma jirto iyo hala rajmigu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Cabdullaahi uu soo laabtay yahuud qoortay u galeen. Marka Cabdullaahi, warna maxaa kugu dhacay? Nin adag shiiqayna bahad ya labadan qof, laba qof waa sharaf badan, waa shariifaan waa saasay yidhahdeen. Maxaa nabiga rajmi u xukmisa ya muku taal, maxaad u dhihi weyse? Markaasa Cabdullaahi wuxuu yidhi, war haddii ani aan dhihi lahaa maku taala, haddan dhihi lahaa inaan gubto aan ka cabsooday uu yidhi. Ana dhammaanteeda inaan gubto aan dhalaalo Aan ka cabsooduu yidhi, wanba awoodi waayiba inaan maga dhaho, macna inaan runta sheego mooyaane. Ka waayo bilawaynima yaa waa la dilay waa waxaas ay kasi jireen, ayay kasi jireen. Ilaahay wuxuu qofkii Ilaahay inuu lumiyo uu doono, fitnatahu idlaalahu wa idlaalahu waxay tafsiir u tahay fitnata. Ilaahay qofkuu inuu fitneeyo uu doono, bimacnaa inuu baadiyeeyo uu doono, Sayidka Moxamed ohow, adiga ninkaasi uma awoodeysid shay, uma awoodeysid fitnada inaad adiga ka difaacda, ma awoodi karays. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay uusan doonin inuu quluubtooda gaalnimada uu ka dahiro. Ilaahay ma uusan doonin. Ilaahay haddii inuu dahiro uu dooni lahaa, tadhiirka waaba iska sugnaan lahaaba. Lakaana la habata wa xasala, waa xasil, waa iska sugnaan lahaa. Yahuud adduunyada dulli ayay ku leeyihiin. Ya lahum fi dunyaa xaalay ahaadeen dullun, khizyun, dullun, dulliga u sugnaaday waa saasafir dulligaasoo bilfadiixati u sugnaaday, in la fadiixeeyo lilmunaafiqiin. Munaafiqiinta Ilaaha fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala, beentood waa beenay sheegaya kadaa weeyaan, Ilaaha beeninaya iyo munaafiqiinta magacyaashooda dhan ba Ilaahay inuu halhal ugu daro nabiga calayhi salaam. Adiga munaafiqaad tahay, soc. Adiga munaafiqaad tahay, soc, shaydhaanyo. Adiga munaafiqaad tahay, adiga wahaakada. Ilaaha fadeexeeye subxaanahu wa tacaala. Waljizyatu aa u sugnaatay canshuur waa lilyahuudi, yahuudadane aa canshuur ayaa laga qaadayaa sanad walba waa laga qaadaya. Yahuud iyo munaafiqiinta aakhirada dhexdeedna cadaab weyn ay ku leeyihiin, iyo cadaab aad iyo aad u weynaasho badan ayay ku leeyihiin buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hum yahuud samaacuuna kuwa maqlow badan waa lilkadibi, beenta maqlow badan. Akaaluuna waa kuwa cunid badan lisuxti, xaaraamta kuwa cunid badan waa. Bidammi lxaa'i, xaada gudideedana xaal uu ahaaday waa lisuxu, lisuxuti lida, lisuxuti xaada la gudo macna bidammi lxaa wa sukuunihaa, sukuuni lxaa'ina xaal uu ahaaday lisux, xaada markii la reebo sida qoran tahay waa ay alxaraami weeyaan, xaaraamtay cunuu badan yihiin. Wadaalika karisha, laaluushiyaalo oo kale waa. Fa in jaa'uuka, yahuud hadday kuu yimaadaan, sayidka Muxamed ahow, litaxkuma, si aad u xukmisid ahaan ay kuugu yimaadaan, baynahum, yahuudi beenkooda aad u xukmisid, faxkum, adiga xukmi, baynahum, yahuudi beenkooda xukmi, oo acrid, jeeso, canhum, yahuudda xaggooda ka jeeso. Haadaa kankii atakhyiiru oo takhyiirka ah mansuuqun, midkii la nasaqay waa biqowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisiyaa lagu nasaqay, wa an ixkum baynahumna alla uu ku qoolay al aayata, iqra' il aayata, aayadda aqri. Fayajibu alxukmu, xugun ayaa waajibaayo, baynahum, yahuudda beenkooda la xukmiyo, idaa waqtigiinana la xukmiyo, taraafacuu yahuud ilayna, anaga xaggeena haddaan muslimiin nahay, alxukma, xugun ay noo soo kor yeelaan. Wa huwa wujuubka asaxu qowlihi Shaaficiy, Shaafici lagu soqo midka ugu raajixsan waa. Falow taraafacuu yahuud ilaynaa, xaggayna hadday noo soo kor yeelaan, maca muslim, muslim miciisa xaal ay yihiin ay xugun noo soo kor yeelaan, wajaba, xugunku waa waajibayaa, ijmaacan bilijmaaci, ijmaacuna ku waajibayaa. Wa in tucriduu, say kaamada haddaad jeesatid, canhum, yahuudda xaggood ka jeesatid, falan yaduruka, yahuud shay-an kuga dhibi maayaan. Wa in xakamta, haddaad adiga xukminaysid, baynahum, yahuudda beenkooda, faxkum, adiga xukmi, baynahum, yahuudda beenkooda, bilqisdi, bilcadli, cadaalad ku xukmi. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, alcaadiliina, kuwa caadiliinta Ilahay waa jecel yahay.
Filxukmi, xukunka dhexdiisana ku caadilnimo falaayaan. Ee yuhiibu Alle hum muqsidiinta ama caadiliintu, Ilaahay waa thawaabinaa subxaanahu wa tacaala. Lilkadibi, beentana maqlid badan. Akaaluuna, kuwa cunid badan waaye. Lisuxti, xaaraamtana cunid badan. Bidammi lxaa'i, xaal uu ahaaday suxuti, wa sukuunihaa, sukuuni lxaa'i, xaaga la reebideedana xaal uu ahaaday suxti, ayl xaaraami weeye, xaaraamta cunid badan. Wadaalika karisha, laaluushyaalihiyo kale waa. Fa in jaa'uuka, yahuud hadday ku yimaadaan, litaxkuma, si aad u xukmisid ahaan ay kuugu yimaadaan, baynahum, yahuudda beenkooda aad u xukmisid ahaan ay kuugu yimaadeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faxkum, adiga xukmi, baynahum, yahuudda beenkooda xukmi, ow acrid, adiga jeeso, canhum, yahuudda xaggooda ka jeeso. Haadaa kan kii atakhyiiru oo doorgelinta mansuuqun waay, midkii la nasakhay, biqowli Ilaahay qowlkiisiyaana lagu nasakhay. Wa an ixkum, adiga xukmi, baynahum, yahuudda beenkooda xukmi, alaayata, iqra' ilaayata, aayadda aqri adigu. Fayajibu alxukmu, xugun ayaa waajibaya, baynahum, yahuudda beenkooda la xukmiyo, idaa waqtigiina ayuu waajibayaa, taraafacuu yahuud ilayna, anaga xaggayna haddii xugun noo soo kor yeelaan. Wahuwa wujuubka asaxu qowli Shaaficiyi, Shaafici labadiisa qool kan ugu raajaxnimada badan waaye. Falow taraafacuu yahuud ilaynaa xaggayna maca muslimin, muslim miciisa xaal ay yihiin, haddii xugun ay noo soo kor yeelaan, wajaba, xugunku waa waajibaaya, ijmaacan bilijmaaci, ijmaac ayuu ku waajibayaa. Wa in tucrid, haddaad jeesatid, canhum, yahuudda xaggooda aad ka jeesatid, falan yaduruuka, yahuud shay-an ma kuugu dhiwaayaan. Wa in xakamta hum, wa in xakamta, haddaad xukminaysid, baynahum, yahuudda beenkood xukminaysid, faxkum, adiga xukmi, baynahum, yahuudda beenkooda, bilqisti, bilcadli, cadaalad ku xukmi. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, almuqsidiina alcaadiliina, caadiliinta Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Filxukmi ku cadaalad fala, ee yuhiiba Alla hum, ayaga waa thawaabinayaa weeyaan caadiliintii. Ilaahay wuxuu yidhi, yahuudada waa kuwa maqlid badan waayuu yidhi, oo beentay maqlid badan yihiin ayaga. In yahuudda run ma dhegaysanaa. Shayga markuu run yahay, shayga markuu xaq uu yahay, ninka yahuudiga ah maba ka degayaba, ma dhegaysana. Amaa waxa haddii been iyo baatil iyo barbaganda ay yihiin, waa u janjeeraan ayaga macnaha. Waa u janjeeraan. Haddana kuwa cunitaan badan waaye yahuud, xaaraantay cunitaan badan yihiin, istubiyiin waa. Haa. Nin yahuuda shay xalaala maba cuno. Shay xalaal ma cunaa ilaa shay xaaraam lagu cunaayo, sida laaluushkiyo kale. Hadday ku yimaadaan yahuud, sayidka Muxamed ahow, inaad adigu xukmisid ahaan ay kugu yimaadaan, faxkum baynahum, waad xukminaysaa. Yaa haddaad ka jeesatidnane waad leedahay, aw acrid canhum, aad ka jeesato, war naga taga, waxaan nii xukminayo mala khayr laawashiina tihiin. Haa, uu yidhaahdo masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka jeedsiga, hada takhyiiru mansuuqun biqowlihi waa macna khiyaargelintan, haddaad doonto xukmi, haddaad doonto naga tago, waxaan nii xukminayo dheh. Waxaa lagu nasakhay wa an ixkum baynahum, aayaddaas ayaa lagu nasakhay waa. Ee hadday yidhaahdaan xukmi, in la xukmiyo waa waajib, saas wey, fayajibu alxukmu baynahum waa. Goormuu xukunku waajibaa marka? Waqtigii ayaga ay soo kor yeelaan ay yidhaahdaan annagana xukmi, Muxamadow, ya aniga waa isoo fahmi waynaye, adigan kuu nimaano, adigana kala xukmi. Hadday yidhaahdaan, in la xukmiyo waa waajib. Ya sidaas weeya, in la xukmiyo waajib inay tahay Imaamu Shaafici labadiisa qol kan ugu raajaxnimada badan weeyaan. Haddii yahuud annaga hadda muslimiin nahay ay noo soo kor yeelaan dacwo ayaga iyo qof muslim ah, maca nin yahuudi ah iyo nin muslimiinta ka tirsana isku dhegan macnaa, markaasaa muslimiinta loo soo xugan doontay, wajaba alxukmu ijmaacan bilijmaaci, in labada la kala xukmiyo waa waajib, ijmaac ahaan ayuu waajib ku yahay weeya. Muslimka iyo yahuudiga in la kala garqaado, la kala xukmiyo waa waajib. Haddaad adiga ka jeesatid, sayidka Muxamed ahow, yahuuda xaggooda xabad ay kugu dhibi karaan ma laha. Waxaan lii xukminayay male iga raaxa hadaad tirahdana, ha xabad adigu ay kugu dhibi karaan ma jiro. Balse laakiin haddaad adiga xukminayso yahuud beenkooda, yaa ama muslimiinta beenkooda aad xukminayso, adiga cadli cadli ku kala xukmi. Haa, aabbahay waaye iyo haa, asaga aniga markaasna u hiilinayaa iyo qalankana u haayaa iyo walaalkay waa, in adeerkay waay, wiilkayga waay, maya, cadaalad ku xukmi adiga. Hadduu wiilkaaga qaldan wuu qaldan yahay, hadduu saxayna wuu saxan yahay. Waa Ilaahay dadka caadiliinta Ilaahay waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala, oo mar walba garsooraya dhexdhexaadka ah. Oo qofku waxaa la arkaa aabbihiisa iyo nin kale in isku dhegan yihiin la arkaa, aabbihiisana uu daalim yahay, isna waa ka warqabaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, saan iyo saan arrinta u taalaa, aabbahay ninkan ka gardaran yahay, nin caadil oo muqsid ah waa. Ya bacdan dadka noocaas ay iska yar yihiin maanta. Ya haa, gabadha hooyadeeda iyo nin kale isku dhegan, arrimaha isku haysaanna gabadha wax bay ka og tahay ama wiilka wax buu ka ogyahay inay hooyadooda gardaran tahay. Inaad runta sheegtaa la doonayaa. Marka arrinta intaan ka ogahay aniga saan iyo saan iyo saan waa hooyaana ku gardaran. Haddii wax laga weydiiyo oo hooyadii ma aniga waa gardarantan dhaca man ceebeynaani, macquul ma. Haddii hooyada ay gardarantaa, iyadan ooladooda waa laga gardaran yahay le, saas ma. Haddii aabe uu gardaran yahay xitaa, aabe man ceebeynaani, maya. Aabe garkiis man ka baxa, maya. Usna oola jira aniga haddii, maya, taas qalad waa. Inaad runta sheegtaa la doonaya. Haddii runta adiga aad sheegto, wanaag adduunyo wanaag aakhirad ku gaaraysa, Ilaahna uu kaa rabaa noqonaya, jannadna ku gaaraysaa weeya. Sida runta aad og bad sheegtid waa bacdima. Laakiin anaga bulshadeena maanta dad fiiriso, intooda badan in adeernimo aa laiskugu hiilinaya, in adeernimo aa laiskugu hiilinaad arkaysa, asagoo qofkan laga gardaranaya isla ogyahay ayaa waxaad arkaysaa in la takrifalo oo markaasina laiskugu aruuro oo laga beeshaad arkaysa son laga gardaran yahay. Taasi sax ma ya. Mar walba hadaad adiga garsoorto, Ilaahay wuu ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogta adiga aad sheegto, ya haa, aabba arrintan waa ku gardaran yahay, hooy arrintan ku gardaran tahay, walaalkeyga arrintan ku gardaran yahay, aniga qabrigeyga isugaya, aakhirada isugayso, qabrigeyga qofkan asagii lama galaayo, aabban isna ila galaa, wixii runta jirtaan sheegaya inaad tiraahdaa la doonaya. Laakiin adiga hooyadii ku gowracana haddaad tiraahdo, hooyadaa naaray ku goynaysaa. Aabbahan ku gowranaa haddaad tiraahdo oo run maba sheegaya, ma cadaalad fala haddaad tiraahdo, ee aabbahaaga sababtiisa naar ku gal. Marka adiga been sheeg, marka adiga been sheeg, aabbahaaga oo wahiila adduunya laa waayata. Ya haa, faqda maa anta qaadin waa inama taqdi hadi alxayaata addunya, laakiin aakhira war ku yeelaa. Waa runta wad ogeedaye, maxaad u sheegi weysay? Ilaah waa kugu qabsanaa subxaanahu wa tacaala. Inay hooyada gardaranta waad ka warqabtay. Ilaahay wixii qalbiga ku jiro waa ogya. Yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa tuclinuun waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa qalbiga aad ku qarinaysid oo ah aabbaha inuu gardaran yahay waad qarinaysaa, waad ogta, waad qarinaysaa. Hooyada inay gardan waad ogta, waad qarinaysaa. Walaalka, abtiga, adeerka inay wada khaldiin waad ogta, waad qarinaysaa. Waxaad qalbiga ku qarinaysa Ilahay waa ogyahay.
Wa tacaala. Ya waxaad ilaahaynaysa oo beenta ah, Ilaahayna waa ka warqaba subxaana. Marka inaad runta sheegtaa la doonaya oo mar walba ya waxaad adiga ogta inaad runta ka sheegtida la rabaa. Ha lagugu muco mise ha lagugu jeclaa, ha lagugu muco ama ha lagugu jeclaa, khayr adduunya khayraad ku gaaraysaa, aakhiradaada ku hagaagaysa, janiiraad ku gaaraysaa, roowa ilaad ku gaaraysaa. Haddaad adiga dhexdhexaad aad noqoto oo wixii jira aad sheegtido, walow qofka aabbahaaga isla doodayaan, qof adiga cadowga hadduu doono ha ahaado, qof adiga cadow kuga aabbahaaga maanta la doodaya, wamaa daalika aabbahaaga gardaran ama naag hooyada, naag adiga kula cadowa aa hooyada la doodays. Haa, shaydaanta maanta baxra igu jirta, maxaa karta? Hooyada gardaran, laakiin iyadaa gardarantan dhaa, maxaa karta? May qalad waa. Hadda qofka cadowga kugu ahaado, inaad cadaalad fashaa la doonayaa oo ah inaad cadaalad fashaa la doonayaa. Ilaahay wuu jecel yahay dadka caadiliinta oo garsooraya, dhexdhexaadka ah oo meel ban u yeelanayninba. Ilaahay waa jecel yahay oo xukun ku cadaalad falaya, waa falaadinaya, ajar weyn buu Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraatu fiiha xukmu Allah wabillahi.